Hayaa arrinta koowaad, Madaxweyne Farmaajo oo tegi doona dhulka maamulka ama dowladda SSC Khaatumo. Qodobkaa waa dul istaagi doonaa. Arrintan kale aan ka hadli doonaa, madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, oo markii ugu horeysay maanta ka hadlay arrinta federaalka iyo stateka maamulka SSC Khaatumo, wax badanna runtii qiray. Waan u hambalyeynaya madaxweyne ku-xigeenka khudbadiisa. Hadalkaasi waxbaa iga raacay, waxbaan insha Allah ka oran doonaa. Maanta waa maalin weyn, 24-ka Mars bay ku beegan tahay, bisha March. Waa maalintii la aasaasay ama layga yeeleelay. Qoraxdu ay kulushahay, roobkii bishan Abriil ay soo socota la filayo, dadku kulul yihiin, oo waxaan ka wadaa dee cimilo ahaan iyo jiilaal ahaan iyo guud ahaan marka la fiiriyo. Sababahaasi bisha barakeysan ee ku jirno ayuu u baaqday madaxweynuhu. Hadda dib buu laaban doonaa Muqdisho. Waxaa ka dhici doonaa Garowe shirweynihii madasha siyaasiyiinta saamilayeeda Soomaaliyeed. Shirkaasi marka uu Garowe kusoo laabanayo, bacda Ramadaan loo madlan yahay, ayuu tegi doonaa deegaanada SSC Khaatumo. Wuxuu tegi doonaa, siduu isagu inoo carabaabay, Buuhoodle, Laascaanood, Guumeys oo halka hadda Salinta loo yaqaan, iyo waxa uu tegi doonaa Carooley. Deegaano badanna wuu soo mari doonaayo SSC Khaatumo. Dadku marka maalmahan Soomaalidu waa ila aragti wey, marba waxbay ku dhagaan. Waxaa la isweydiinaya: Laascaanood garanay, waa caasimadii; Buuhoodle garanay, waa caasimadii labaad; Guumeys ama Salinta garanay, oo halkii jamaahiirta iyo sohdinta kumeelgaarka ciidamada SSC. Laakiin Carooley muxuu madaxweynuhu ka doonayaa? Dadka waxaa rabaa inaan u bayaamiyo, Carooley waa halka ay kasoo jeedaan qoyska uu dhalay Farmaajo. Waa magaalo runtii weyn oo taariikhiya. Aniga almost waxaa igu dambeysay muddo 14 sano ka hor baa Carooley igu dambeysay, oo maraan Taleex u socday aan soo marnay. Deegaan de kolle xilligaa ballaaran buu ahaa. Haddee de waqti badan baaba kasoo wareegtay, waa sii weynaatay. Waa halka ay kasoo jeedaan qoyska ama faamilka Farmaajo dhalay. Marka dee abtiyaashii booqanayaa, awayaashii booqanayaa, magaaladii ay kasoo jeeday hooyadii iyo abtiyaashii ayuu tegi doonaa. Waana aad baa looga diyaar garoobay dhammaan dhulka SSC Khaatumo. Farmaajo laba qodob ayuu dhulka SSC Khaatumo u imaanayaa, sidaan xogaha hoose aan ku helay. Arrinta koowaad, wuxuu rabaa inuu raaligelin buuxdo siiyo abtiyaashii oo runtii muddo badanna aada u taageersanaa, laakiin dhaliilo badan xukunkiisa ka tirsanaya, oo ay kamid tahay Rooda su-aasha waa igu adagtahay, kama jawaabi karo. Arrintaasi oo xilligaa xilli xasaasi ahayd, madaxweyne Farmaajona ay habbooneed inuu su-aashaasi sidaa uusan u dhigin jawaabteeda, uu ka jawaab, inuu ka jawaabo ay habbooneed. Dad iyo dal iyo deegaan dadkii lalahaa la garanayo, tafaraaruq iyo conflict haba ka jiro, laakiin su-aasha madaxweynuhu suu abaaray si khaldan bay ahayd, dadkuna aad bay uga caroodeen. Arrintaa inuu ka raaligeliyo oo ka dhaadiyo dadkiisa, abtiyaashii iyo qaraabadiisa, taasoo qodob. Arrinta kale oo raaligelinta marka laga yimaado, wuxuu rabaa inuu booqdo deegaanka o dhan, soo salaamo, soo barto, waxa wey hadii usoo hambaliyeeyo guusha ay gaadheen. Runtiina taasna waa barasho. Qodob bayuu madaxweynuhu u tegi doonaa bacda Ramadaan. Waxaan filaya waxay ku beegantahay 15-ka, 16-ka, 17-ka, 18-ka ilaa 20-ka Abriil. Meelahaas baa shir ka dhici doonaa insha Allah, sida la filayo, magaalada Garowe. Marka wixii 20-ka meelaha loo gaadho, markaasaan insha Allahu tacaala rajeynaya in madaxweynuhu halkaa gaadho. Laakiin already safarka waa la diyaargareeyey, qabanqaabadiisi baa socota. Soo dhawow waa lena madaxweyne hore Soomaaliyeed, dalkaagii iyo deegaankaagii iyo dhulkii abtiyaasha kusoo dhawow. Wixii abtiyaasha madmadooda dhexdeena yaalay ama ay tirsanayaan, kolle waa waalid weeye, ama xukunkaagii marka prime ministerkaad ahayd ama markaad madaxweynaha shanta sana madaxweyne ahayd, waxaa loo baahan yahay inaad ka dhaahaysid oo abtiyaasha aad insha Allahu tacaala aad halkaasi aad ku dhamaysataan insha Allah. Qodobkaasna waa qodob laga dhaahinayey oo laga qarqarinayey ayuu madaxweynuhu hogaamiye ku-xigeenku u carabaabay, uu sheegay, oo ah arrinta federaalka. Dad badan bay soo weydiintaa dowladeena SSC Khaatumo. Waxaad moodaa wixii jirana ummadda uma sheegayso. Wax badan bay haddii ala ku yiri milan waxa le korkiisa lama waxa weye lama dhayo, soo ma dushaasay wax ka salaaxaysaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu sheegay in saddex assessment dadkeena la mariyey. Waa markii koowaad maamulka halkii loo dhisi lahaa ee dowladdu ay mas-uuliyaddeeda haysay layidhi dhista. Saddexaad waxaa la yidhi cadowgii kusoo duulay dowladdu kamay difaacin oo iyagaa iska difaacay, dowladda inay ka difaacdo.
Maanta waa markii saddexaadoo deeqihii caalamka ayaa laleeyahay caalamka ka doonta, caalamka saa yidhi, caalamka saa yidhi. Waa imtixaan siyaasadeed oo saddexaad weeye. Arrintii waxbarashada maalinta dhood baa ugu dambeysay. Madaxweyne ku-xigeenka waxaan leeyahay, horta madaxweyne, waa ku hambaleynaya dadkaaga sida wanaagsan ee aada ugu hadasho, maadaama aad xukuumaddii iyo fulintii ka tirsan tahay. Waxaan u baahnaa dadka inaad u warantaan oo halka xaal marayo. Dowladdu hadday nahgaranaysana ku qariye ku qariye gulcad hawshaysa noqon oo ummadda u bayaamiya oo ummadda idinkaa mas-uuliyadda laydii dhiibay. Xadiiska rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyatihi." War qof walba mas-uuliyadda la saaray. Shacbiga reer SSC Khaatumo mas-uuliyaddeeda idinkaa gacanta ku haya. Hadday dowladdu idahgaranayso, hadday dowladdu waxa wey idin gacan bidixinayso, ummadda u bayaamiya si ummaddu ay isugu tashato. Laakiin haddii aad milow korkiis aada dhaydaan oo waxba ayna sheegin, dadku way idin tuhmayaan. Dowladdu inay wax idin siiso, dhaqaale budget idin siiso, ay dadku u qaadanayaan. Dadku si ay iskugu tashadaan dowladdu inay ka haglisay oo Xasan berri buu tegi doonaa. Xukuumadda hadda joogto 2 sana u hadhay, 2 sano waa berrito weeye. Waxa idinka mandatekiina 2 sano ahaa. Marka waxa weeye ummadda u warrama si ummaddu ay isku tashato. Madaxweynuhu arrintaa uu ka sheekeeyey, madaxweyne ku-xigeenku, facts wey, xaqiiq wey. Waana waxaan ogaa in badan halkan waan ka sheegay. Waxaa loo baahan yahay ummadda inaad jihaysaan, madaxweyne, ummadda aad jihaysaan. Dowladdana adeer gacali, annagu kii meesha yimaadaba waa adeer, waa kii kale wey, ma kala xigno. Waxa weye annagu waxaan u baahannahay dowladda Soomaaliyeed waxaynu xaquuq ku lahayn inaynu ka helno. Dal baynu nahay, deegaan baynu nahay, dhul baynu nahay tashaday, maamul gaara leh. 10kan xildhibaan ee Khaatumo matalana u yeedha, oo siyaasado iyo dana kale ay ku mashquulsan yihiin u yeedha oo runta u sheega. Kan wasiirka ee baran noonkaana ee waxa weeye fulinta inoo fadhiye, in Xasan Khaliifna ee federaalka fadhiyana, ee waxa weeye haddii ala kuri aan gariin nabiga ogeynbana, isagana u yeedha, la xisaabtama. Ragga Dhulbahantee federaalka fadhiya u yeedha, idinkaa maamul u ah, oo la xisaabtama. Kii shaqeyn waaye soo maha, ummadda u bandhiga, u bayaamiya, waxba ha u qaranina. Qodobkaasna waa qodob. Arrinta kale, Habar Jeclaan arkaya qolyo SSB sheegtay oo wax aan dagaal dhicin iyo balaayo aan dhicin waqtigii aan halganka ku jirnay bilowgiisa ee falilyaay dhulkaa fadhiyey ayay soo qaadanayaan, leeyihin ciidamada SSB. Hadda hubkoodii waa muuqaaladii hore ee Dhulbahantaha. Waxay taa kaga daran qoraalada iyo warbaahinta adeegsanayaan. Waxay adeegsanayaan warbaahin ay leeyihin dagaal baa socda, meel baa la qabsa, meeshana ma sheegayaan. Waxaa ka shaqeynaya waan soo ogaaday oo Muuse Bixi reerkiisa wey. Waa heego doonaysa inay ku dagaal gasho Habar Jeclo oo maanta afar dhardhaar u kala fadhida, dadkaas nabadgelyadooda iyo wanaagoodana doonaysa inay ku ciyaarto, ay xaabo ka dhigato, ay xaabo ahaan u shidato. Waxaan leeyahay meelaha brobaganda la mariyey iyo waxaasi, warnimo iyo xishooda oo ber barakeysan Rabadaan wey. Bahasha beenta xiliya aan la sheegin baa jirta. Maanta oo Rabadaan waxaad sheegaysaan ka fiirsada. Ciidamada SSC Khaatumo ee dowladda ee carbisan cid maanta wajihi kartaa, ciidan wajihi kara ma jirto. Fan iyo fararaq baad haysaan. SSB suug iyo saanad bilaashaan u naqaana anagu. Gaadiidka yare inta 13-ka gaariyaana sida reeruhu kala leeyihiin, meelahay kala joogeen, xogtaas o dhanna waa haynaa. Waxaa weeye lafkaa weyn way ku jabisaa. Hawaraa waray reerkaa lugeynaysan ka daaya lugeyada. Waa ognahay kuwo badan oo maxaabiista Habar Awalha in xataa lacaga loo diro. Maxaabiista Isaaqa ku xiran magaalada la yihahdo Laascaanood isku sii xitaa uma noola. Kuwa Habar Awal lacag baa loo diraa baa laygu yidhi, lacag baa loo diraayo. Habar Jeclada Garxajis waa ka duwan yihin, waa iyagu de waa nimankii dowladda gacanta ku hayay, jabhadda argixisada SNM. Waxaa laga sheegay xitaa jaaliyadahooda iyo ganacsatadooda xitaa inay dhaqaaletay direen, dhaqaaletay soo ururiyeen, inay dheheen maxaabiista saraakiisha Habar Awal waxaan rabnaa inaan iibsano, oo laga diiday. Kuwii Habar Jeclay, kuwii Garxajisna saa looma fiirinayo, waa muwaadiniinta heerka labaad weeye. Waxa weye halkaasay idinka maraysaa. Nimanyahow, dadka lugooyada ka daaya. Habar Awale maraad dagaalamaysaan, dagaal lama ma soo golaysaan, furin ma imaanaysaan. Dad baa rabtaa inaad xaaba ahaan washidataa. War intaad xaaba shidan kartiin, Habar Jeclo shidatee. Ummadda beenta iyo walaahowda iyo dhibaatada ka daaya. Wax dagaaloo socda ma jirto, wax ciidan soo hor fadhiyana ma jirto. Dee ciidan awood la hor fadhiistay ciidanka isqaato cid maanta hor fadhiisan kartaa.